Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa laga soo reebay tartankii xiisaha badnaa misna isreereebkii koobkii xiisaha badnaa ee Arab Cup, kaasi oo lagu ciyaarayay dalkaasi Qatar. Ciyaar kusoo dhammaatay 0-0, rigoorayaal ayaa la wada aaday, 4 gooli 1 ayaa looga awood sheegtay wiilasha Ocean Stars oo hogaaminayo macalinka lagu magacaabo Macalin Mooyo Cali. Ciyaartooydu 90-ka daqiiqa way dadaaleen, balse rigoorayaal ayaa looga adkaaday xulka qaranka Soomaaliya. 4 gool iyo 1 rigoorayaal ah ayaa looga awood sheegtay, iyagoona rigoorayaasha ay khasaariyeen ciyaartooy muhiim ah oo u ciyaarayay xulka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciyaartooyda da'doodu ay tahay 17 jirada ayaa iyaguna la diyaarinayaa, iyagoona loo diyaarinayo inay ka qayb galaan tartankan ee Carab Cup, kaasi oo lagu qabanayo dalkaasi Qatar. Ciyaartooyda da'doodu ay tahay 17 jirada ayaa sidoo kale waxay kasoo qayb galeen misena laga soo reebay tartankii xiisaha badnaa ee bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo lagu ciyaarayay dalka Itoobiya aynu dariska aynu nahay. Afar kulan ayay soo ciyaareen, saddex kulan barbaro ayay soo galeen, hal kulan way soo adkaadeen oo Ruwanda ah, lix dhibcood ayay wateen, iyadoona sidoo kale ay ka soo hareen misena ay ku soo hareen kaalinka saddexaad ee gruupka B ay ku wada jireen Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, South Sudan iyo xulka qaranka Ruwanda oo ay 3 gool iyo 0 kaga adkaadeen kulankii ugu dambeeyey. Wiilasha Daadir Amiin Daada ah maanta ayay kasoo degeen magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale la diyaarinayo. Qorshuhuna waxa uu yahay in ciyaartooyga lagu soo daro xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qayb galaan tartankan xiisaha badan ee lagu magacaabo Carab Cup, kaasi oo lagu qabanayo dalkaasi Qatar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.